Nabad daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo xilli tabinteena wareed aan idiin warramayo anigoo Xamdi Maxamuud. Mar kale ismaqla aragti habboon oo wanaagsan daawadayaal, meel walba daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Guryo duug ahaa oo ay ku noolaayeen 8 qoys oo dib habeynteeda ay bilaabeen ra'iisul wasaaraha dalka iyo ciidamada jamhuuriga ah oo si casri ah loo dhisay ayaa lagu wareejiyey dadkii danyarta ahaa ee guryahaasi loo dhisay. Cabdulaahi Raabe ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay qayb ka tahay howlaha samafalka ee cusboonaysiinta guryaha dadka danyarta ah ee xilli roobaadka laga bilaabay magaalada Addis Ababa, ayuu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo ciidamada loo yaqaano Republicanka ama Jamhuuriga ay si wada jira u bilaabeen howl lagu cusboonaysiinayo guryo dhacayo doqosha oo ku yaala meel u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha, xaafadda loo yaqaano Awaare ee magaaladan Addis Ababa. Haddaba hawshaasi ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada Jamhuuriga ay bilaabeen ayaa loogu guulaystay in guryo cusub looga dhiso dadkaasi danyarta muddo aanan ka badnayn bil iyo 15 cisho. Haddaba guryahaasoo si cusub loo dhisay ayaa maanta munaasabadu ka qayb qaatay ra'iisul wasaaruhu lagu wareejiyey oo furihii gacanta laga geliyey. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in guryahaasi dhacay ee marka hore dadkaasi danyarta ay deganaayeen, kadib markii munaasabadaasi uu bilowsiiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed in si deg dega loo dhisay oo guryihii nooc casri ah cusub laga dhigay, kuwaasoo noqday kuwa muuqaal cusub u yeelay xaafadda ay ku yaalaan ee Awaare ee u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha. Munaasabadaasoo guryahaasi lagu wareejiyey dadkaasi waayeelka ah ayay dadkaasi muujiyeen farxadda weyn ee arrintaasi ay u keentay. Guryahaasoo qaab casri ah loo dhisay waxay leeyihiin qaybaha muhiimka ee guryaha deganaanshu ay u baahan yihiin.
ፈጣሪ እሱ ተኋላም ተፊት የሚጠብቅህ ፈጣሪ ቢጠብቅልን አንተ ደህና ብትሆን እኛም በሰላም የምንኖረው። ድል አድርገህ ፈጣሪ ተፊት እኮ ነው ሁሉንም ነገር አስተካክሎልህ ተደሳች አርግህ።
አገራችን ሰላም ያርግልን። አገራችን ሰላም።
በቤትህ ይግባ፣ ተኋላ ተፊት ይከተልህ መድኃኔዓለም ፈጣሪ ይከተልህ፣ እማዬ አይለይህ።
Waxayna sheegeen oy si weyn ugu duceeyeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo dadaalkaasi sarreeya u sameeyey oo keenay in ay maanta ku xeroodaan guryahan casriga ee goobtaasi laga dhisay. Dadkii hawshaasi sameeyey ee dhismaha fuliyeyna waxay sheegeen in guryaha noocan ah oo muddada gaaban dhismahooda lagu dhammaystiro ay tahay tii ugu horraysay noocaas ee dhacda ama ay sameeyaan, oo iyagana ay u noqotay waaye aragnimo iyo cashar weyn oo howlaha kale la midka si wanaagsan ay ugu qaban karaan.
Wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa sheegay inayna habboonayn faragelinta ay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku ku hayaan dalkan Itoobiya xilli ay codkooda ka dhiibanayeen shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkan aynu talowno. Dalalka Shiinaha iyo Ruushku waa kuwo saaxiibtinimo dhowlo leh dalkan Itoobiya, waxayna shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si cad uga muujiyeen xidhiidhka saaxiibtinimo ay la leeyihiin dalkan Itoobiya. Labadan dal oo awood u leh inay ka hadlaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkaasi ka sheegay awoodda ay u leeyihiin inay ka hadlaan xaaladaha waqti xaadirkan ee dalkan Itoobiya ka jirta. Anasta Nova oo ah ku-xigeenka ergeyga dalka Ruushka u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kooxda TPLF dhibaato ay ku tahay dalka iyo shacabkaba, kana dhagaadeygeen go'aankii xabad joojinta ee dowladdu gaadhay, islamarkaana weeraro argagixisale ay ka geysteen deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, dagaalka ay wadaana uu saameyn ku yeeshay howlaha gargaarka bini'aadantinimo.
Unilateral humanitarian ceasefire announced at the end of June by Addis Ababa was broken. Units from the Tigray People's Liberation Front continue fighting, establishing control over a series of regions, not only Tigray, but also in neighboring regions of Afar and Amhara, previously untouched by conflict.
Ergeygani dalka Ruushka u fadhida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay shirkaasi si qoto dheer ugaga hadashay in dowladda Itoobiya muddo haatan laga joogo 2 bilood go'aansatay inay ka hirgeliso deegaankaasi Tigray xabad joojin, balse kooxda argagixisada ee TPLF ay dagaal furtay, iyadoona weerara ku qaaday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, dagaalkaasina uu dhantaalay howlihii gargaarka bini'aadantinimo inay u gaadhaan sidii loogu talagalay, iskuna dayeen inay xidhaan marinka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kalena kooxda TPLF falalka sharci darrada ee ay waddo sababeen inay kor u kacdo tirada dadka barakacayaasha ah, dhibaataduna sii badato. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ay dadaallo kala duwan u gashay gaadhsiinta howlaha gargaarka bini'aadantinimo, waanan bogaadinayaa, ayay tidhi, dadaalkaasi dowladdu ay samaysay, waxaanan beesha caalamka ugu baaqayaa inay saxaan aragtidooda khaldan ee ku aadan Itoobiya, fiiro gaar ahna ay siiyaan sidii howlaha gargaarka bini'aadantinimo loo gaadhsiin lahaa deegaanka Tigray iyo deegaanada kale ee Canfarta, Axmaarada, Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Beesha caalamkuna waxaan mar labaad ugu baaqayaa, bay tiri, inay saxaan aragtida qaldan ee Itoobiya ka qabaan. Ambasador Dia Bing oo ah ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Shiinaha waxa uu soo qaatay fikirro iyo aragtiyo uu kala mid yahay ergeyga dalka Ruushka u fadhida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu tilmaamay in dagaalka kooxda Hiwahaad ay ka furtay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ay yihiin kuwo walaac abuuraya.
Affected by conflicts, the humanitarian situation in some Ethiopian states has become increasingly grave, and humanitarian needs in states such as Amhara and Afar have increased.
Kooxda TPLF dagaalada aan munaasabka ahayn ee ay ku qaaday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta waxay dhibaato aad u weyn ku noqdeen howlaha gargaarka bani'aadanimo. Inkastoo ay dowladda Itoobiya qaaday tallaabooyin ku aadan howlaha gargaarka, balse TPLF caqabad ayay ku noqotay howlahaasi gargaarka bini'aadanimo. Dalka Shiinaha wuu ka qayb qaataa howlaha gargaarka bini'aadanimo, wuuna sii xoojinayaa howlahaasi gargaarka. Beesha caalamka waxaa looga fadhiyaa inay gacan ka geystaan howlaha gargaarka. Dalka Shiinuhu waxa uu u taagan yahay xasiloonida dalka Itoobiya.
Ambasador Dia Bing waxa uu shirkaasi ka soo jeediyey in Itoobiya ay xaq u leedahay inay xalliso dhibaatooyinkeeda gudaha, dalka Shiinuhuna uu khilaafsan yahay faragelinta iyo cadaadisyada Itoobiya kaga imanaya waddamada dibadda. Waxaa kaloo uu soo jeediyey inayna beesha caalamka shaqo u taalla ahayn arrimaha gudaha Itoobiya, waxaanan aaminsannahay, buu yidhi, in dhibaatada Afrika ay tahay mid ay Afrika awood buuxda u leedahay inay xallisato, loona baahnayn inay beesha caalamku dhex boodo meelahaan looga baahnayn.
China opposes interference by external forces in Ethiopia's internal affairs in the name of human rights and humanitarianism.
Anasta Naafe oo ah ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u fadhida dalka Ruush ayaa shirkaasi ka caddaysay in doorashadii bishii sane ee ka dhacday dalkani Itoobiya ay ahayd mid dimuqraadiya, Itoobiyana ay awood buuxda u leedahay xalinta dhibaatooyinka gudaheeda, mudan tahayna in la qadariyo madax bannaanida Itoobiya.
Should be led by Ethiopians themselves, with the support, first and foremost, from the African community. Any potential external assistance should be done while fully respecting the sovereignty.
Haddaba dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer la leh dalkani Itoobiya waa kugu og xaqiiqda dhabta ah ee Itoobiya, waxayna muujiyeen taageerada ay u hayaan dalkani Itoobiya. Qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykankuna waxay muujiyeen inaysan Itoobiya taageero u ahayn, halka dalal qaaradda Yurub ka mid ahna ay Itoobiya ka sheegeen hadallaan munaasib ahayn. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Doctor Abraham Balay oo ah howlfuliyaha guud ee maamulka ku-meelgaadhka ah ee deegaanka Tigray ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF falalka ay waddo ay yihiin kuwa ay uga gol leedahay burburinta dalkan Itoobiya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Maamulka ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray, Dr Abraham Balay, ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF falalkan ay hadda ku howlan yihiin waxay bartilmaameed u tahay inay rabaan burburka iyo hoos u dhaca waddanka, ayuu yidhi Dr Abraham Balay. Sidoo kale doktorka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF sidii ay waddanka u burburin lahaayeen qorshaha ay soo qaateen ay shacabka og yihiin inay tahay howla burcadnimo ah, waxaana loo baahan yahay in laga hortago si wada jir ah, ayuu yidhi maamulkaasi ku meel gaadhka ee deegaanka Tigray.
ይሄ ቡድን ሀገር ለማተራመስ የሚሰራ ቡድን ነው።
Kooxdan TPLF waa koox rabta inay waddanka qalalaaso ka abuuraan. Sidoo kale kooxdan TPLF waxay si cad u caddeeyeen burcadnimadooda, sidaa darteed shacabka waddanka wuxuu ku yahay halis. Shacabkana waa in ay ogaadaan inay kooxdan tahay burcad u soo dhigatay waddanka sidii ay u burburin lahaayeen. Kooxdan burcadnimadooda waddooyin badan Ayay ku caddeeyeen. Waxaana ka mid ah in ay weeraraan ciidankii ilaalin jiray deegaankeenna in ka badan 20 sano oo ay dhabarka ka toogteen. Marka waa inaan ogaanaa kooxdan dhaqdhaqaaqooda inay tahay dhaqdhaqaaq burcadnimo ah. Midda kale, inaan u aqoonsanaano burcadnimo kooxdan dhiigmiiratada ah ee TPLF waxaa keentay kooxdii argagixisada ahayd ee Shane in ay xiriir saaxiibtinimo ah yeesheen sidii ay waddanka u burburin lahaayeen. Weli howlo badan oo aan inoo caddayn ayay ku howlan yihiin ururkan argagixisada ee TPLF, ee waa inaan ogaanaa arrintaasi. Sidoo kale Dr Abraham Balay oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF xabad joojinta loo soo bandhigay inay diidaan waxay caddeyn u tahay in kooxda dhiigmiiratada ah ee TPLF ay wax dan ah ka lahayn shacabka iyo beeraleyda ku dhaqan deegaankeenna, ayuu yidhi maamulkaasi kumeelgaarhka ee deegaanka Tigray.
ይሄ ቡድን ለህዝብ ቆሞ አያውቅም። መታወቅ ያለበት ይሄ ለቡድኑ ጥቅም፣ ለግሉ ጥቅም እንጂ የህዝብ አጀንዳ ኖሮት አያውቅም።
Kooxdan weligood uma istaagin danaha shacabka. Kooxdan TPLF waxay u dhaqdhaqaaqi jireen danahooda gaarka ah, mana yeelanin qorshe loogu adeego shacabka. Sidaa darteed marnaba kama shaqaynin horumarka waddanka ayay ka dhigan tahay, maadaama shacabka Tigreega ay ka mid yihiin waddanka. Marka kooxdan argagixisada ee TPLF haddii ay shacabka ka fikirayaan, carruurta maynan dagaalgeliyeen, hooyooyinka uurka leh maynan barakiciyeen. Haddii shacabkooda ka fikiri lahaayeen, caawimaadda loogu talagalay kooxda argagixisada ee TPLF dhexda intay u galaan ma dhici lahayn. Danaha shacabkooda kama fikiri jirin. Markii shacabka ayaxa iyo koroonaha la tacaalayeen, xabad joojinta loo soo bandhigay inay qaataan ayay ahayd. Ugu dambeyntii ayaa maamulka kumeelgaadhka ah caddeeyey inay sii xoojin doonaan la dagaalanka ururkan argagixisada ee TPLF oo ay dhowaan soo afjari doonaan qalalaasaha ay waddanka ku burburinayaan.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa soo saaray xeer mamnuucaya kordhinta kirada guryaha iyo ka saaridda kiraystayaasha oo muddo soconaya. Cabdulaahi Raabe ayaa faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa mamnuucay kordhinta qiimaha kirada guryaha iyo ka saaridda guryaha ee dadka kiraystayaasha ah. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ugu yaraan 90-ka maalmood ee xiga in la mamnuucay kordhinta qiimaha kirada guryaha iyo in kiraystayaasha looga saaro guryaha kirada ugu jiraan. Maamulka magaalada oo ka jawaabaya cabashada dadka magaalada degan ka soo gaadhaysa oo kulankiisa caadiga ee golaha fulinta daraad qabtay ayaa wadahadal ka yeeshay, cod buuxana ku ansixiyey xeer xakamaynaya kordhinta qiimaha kirada guryaha een macquulka ahayn ee magaalada ka jira ee ka muuqda, oo 90-ka maalmood ee xiga mamnuucaya in kirada la kordhiyo, kiraystayaashana laga saaro guryaha ay kirada u degan yihiin. Haddaba marka laga bilaabo Nahaase 18-keeda 2013-ka kuna beegan August 24-keeda 2021-ka ee tirstaariikheedka Yurub, 90-ka maalmood ee xiga in kiraystayaasha guryaha ee magaalada Addis Ababa qiimaha kirada lagu kordhiyo iyo in guryaha ay ku jiraan ee kirada ay u degan yihiin laga saaro waa mamnuuc. Warkani wuxuu intaasi ku darayaa in mustaqbalkana iyadoo kolba xaaladaha jira la eegayo in muddada mamnuuciddan lagu sii dari doono oo lasii kordhin doono. Xeerkan waxaa kaloo lagu dhex muujiyey in kiraystayaasha qiimaha kirada lagu kordhiyo iyadoo xeerkan lagu xadgudbayo inuu kiraystaha noocaasa cabashadiisa oo qoraal ah ku xeraysan karo xafiiska howlfuliyaha ee degmada uu ku nool yahay ama uu degan yahay, waxaana qaabka cabashadaasi loo soo gudbin karo lagu muujiyey xeerkan isaga ah. Warbixintu waxay si faahfaahsan uga hadlaysaa in xilligan oy dadweynaha magaalada Addis Ababa ku nool ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin howlgalka lagu burinayo dhaqdhaqaaqa ay kooxda argagixisada ee TPLF ugu jirto duminta dalka ee ka socda ay ka wado qaybta waqooyi ee dalka, oo ay ku taageerayaan dadkani qaadhaan lacageed, diyaarinta sahayda ciidanka, shubidda dhiigooda ilaa huridda naftooda, in ay xiliyadan dambe ay soo baxeen danaystayaal magaalada ka dhex abuuraya sicir barar nolosha dadka cidhiidhi geliyey oo inta ugu badan aanan macquul ahayn oo sicir bararkaasi uu yahay mid dadsamee ah. Waxaa kaloo warbixintu sheegaysaa in kooxda howlgalka sixitaanka arrintan loo dhisay oo ka howlgelaysa heerarka sare ilaa heerka ugu hooseeya ee maamulka dalka in durba waxqabadkeeda ay natiijooyin ka soo baxeen.
Wahagaag, haatanna magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay barayaasha kala duwan ee waxbaraha ardayda deegaanka, waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed. Ujeedka kulankan ayaa daarnaa dhageysiga tabashada iyo tilmaamaha Sidoo kale iyo ra'yiga macallimiinta iyo welibana sidoo kale sidii ay macallimiinta deegaanku ay uga dhagaysan lahaayeen jihooyinka iyo tabaha la doonayo in lagu soo saaro jiil waxbartay oo shacabka u horseeda horumar waara. Kulankan soo daahay awgii maahan in ahmiyad aan la siinin macallimiinta deegaanka, islamarkaana lagu baraarugsanayn ahmiyadda ballaadhan ay deegaanka u leeyihiin, balse arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira unbaa sababay inuu kulankani soo daaho. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu intaasi uu raaciyey inuu jahligu yahay cadow, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay macallimiintu ay door laxaad leh ka qaataan sidii jahligaasi loo tirtiri lahaa. Qaar ka mid ah macallimiinta kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay markani tahay markii koowaad ay xukuumaddu dhagaysato tabashada macallimiinta, islamarkaana ay la kulmaan, wixii tale iyo tusaale ahna ay ku soo kordhiyaan. Sidoo kale madaxa xafiiska, aan idhaahday wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, ayaa sheegay in xukuumadda iyo xafiiska waxbarashaduba ay xoogga saareen sii xoojinta xuquuqda iyo dhiirigelinta macallimiinta, lana sii joogtayn doono. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay isu diyaariyeen codbixinta doorashada dhowaantan ka qabsoomi doonta deegaanka Soomaalida. Aan u tallowno faahfaahinta warkan.
Haa, sidaan ka warhayo lana sheegay, doorashada waxay dhacaysaa 20-ka Maskaram hadduu Ilaa yidhaahdo, wakhtigaas oo shacabweynaha deegaanka Soomaalida laga rabo inay u diyaargaroobaan si ay uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama muddo fara badan ay dib u soo dhacday, haddana ay tahay markii ugu dambeysay ee xafiiskan marjaaboordhiga ama xafiiskan muxuu ahaaye doorashooyinku ee heer federaal ku dhawaaqay go'aankii kama dambaysta ahaa ee bisha 20-ka Maskaram. Waxaan shacabweynaha u dirayaa amaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto inay uga qayb qaataan si ay ku dheehan tahay muwaadinnimo. Sidoo kalena qof kasta oo muwaadina wax looga baahan yahay xilka iyo waajibaadka ka saaran inuu u guto kana qayb qaato doorashada, maadaamay tahay doorashadii lixaad ee waddanka ka dhacaysa.
Haddii aan ka hadlo fikirka kaga aadan xagga ma taqaannaa doorashada horta waxaan maqlay anigu in dib loo dhigay. Haddii dib loo dhigana kolley waxaan aaminsanahay un duruuf ka timid ee xagga asxaabta siyaasadda darteed in dib loogu dhigay. Talabaad, asxaabta ma taqaannaa ku tartamaysa doorashadana waxaan ku wacyi ma taqaannaa anagu aan tala ahaan u soo jeedin lahayn. Horta nin kasta oo tartamaya wuxuu u tartamaya waxa weeyaan waa bulshadan inuu xukumo oo kursiga uu ku fadhiisto. Nin walba inuu wax bulshada danteeda ah inuu ka taliyo maraan ku wacyigelinayna, macnaha aan leenahay wax dan oo ah oo bulshada u dan u ah oon kala kaxaynayn oon ma taqaannaa qabiil ahayn oon siyaasad ma taqaannaa wax kala geynayaan ahayn, inuu meesha fikir noocaas inuu la yimaado baan doonayna.
Marka ka dhalinyar ahaan diyaar moo tahay inaad doorato adigu?
Haa, diyaar baan u ahay doorashada aan ka qayb qaato, weliba waxa iga aadan aan aad uga qayb qaato diyaar baan u ahay.
Runtii waa diyaargarow aad u fiican. Waan horta anu xaggayga waan ka sameeyey. Shacabkana waxaan odhan lahaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka inay isku diyaariyaan doorashada si ay u qabsanto, maadaama ay soo dhowday doorashadii. Midaas ayaan ku boorin lahaa. Haa, waan ka soo waan haa aad baan uga soo baaraandegay cidaan dooran lahaa iyo cid kasta, shacab qof kasta oo muwaadinna waxaan odhan lahaa bal u diyaargarow oo bal u diyaargarow, caadi ugu diyaargarow.
Diyaargarow aad u badan baa jira hadda. Deegaamada dalka o dhan way ka wada dhacday, deegaankeenana aduu hadda kahor dib bay u yar dhacday, laakiin ega aad baan diyaar ugu nahay. Diyaargarow fiican baa la sameeyey. Anuu haa kaarkayga waqti horaan goostay, hadda diyaar baan ahay. Maalinka subaxda saa loo bilaabo safka u horreeyaan ku jiraaba. Doorashadii hore waxay kaga duwan jirtay hadda ka hor, ma garanaysaa, meel ay wax marayaanba maanaan ogaan jirin. Hadda maanta waaba la sheegsheegayaa. Hadda ka hor macnaha wax sheegaya iyo meel ay wax marayaan maanaan ogaan jirinba iminka, laakiin waxaan isleeyahay doorashadani doorashooyinka hore wax badan bay macnaha kaga bedelan tahay, oo dhinaca cadaaladda, dhinaca xorriyatul qowlka, wax walba markii la eego, tani waxaan isleeyahay aad iyo aad bay uga waxaysan tahay.
Dhalinyarada kaar goostay waxaan ku boorin lahaa kaarka in meel layska dhiga maaha. Waxaa loogu talagalay inaad ku doorato qofka aad is leedahay bulshada ayuu wax u qaban karaa. Ta kale waa wax mid caddaynaysa muwaadinnimadaada inaad ku doorato qofka aad is leedahay bulshada iyo dadweynahaba waxbuu qaban karaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu fiiro gaara inay siiyaan ayna ka faa'iidaystaan fursadda maanta ay haystaan ee ah in ay isleeyihiin qofkani waa qof u qaban kara bulshada ama dadka shacabweynaha deegaankaba Waxbuu ka bedeli karaa, ayna beerdareenin fursaddan, waayo waxaa laga yaabaa mar dambe inayna kusoo marinba fursadda noocan oo kaliya. Marka dhalinyarta waxaan u sheegayaa, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta, inay ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan doorashada dalka ka dhacaysa, gaar ahaan deegaankeenna oo marar badan dib u dhacday, inay ka qayb qaataan ayna u diyaargaroobaan.
Dee faa'iidadeeda wallaahi runtii waa lasa garanaya doorashada faa'iidadeeda. Markaa waxaan leeyahay faa'iidadeeda iyo faa'iida darradeedaba waa la garanaya. Haddaad doorasho haddaad dooran weydo, dee markaa waxa dhow qof aad ku cabatiyo midna heli maysid, laakiin dooro qofka kugu fiican aad tiraahdo bulshada iyo dalka wax buu qaban karaa. Midaas ayaan odhan lahaa inaad samaysaan.
Dhalinyarta waxaan ku wacyigelin lahaa oo aan u sheegi lahaa qof walba oo mataqaanaa dhalinyara, wixii qofkii mustaqbalkiisa ka talinaya ee ayiisa ka talinaya ee mataqaanaa noloshiisa dambe ka talinaya inuu doorto. Anigu aad baan diyaar u ahay, 100% diyaar baan u ahay inaan ka qayb qaato oon doorto, doorashada ka qayb galo, diyaar baan u ahay. Dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa horta inay u diyaar garoobaan. Nin walbana horta dadku isku wada fikir maaha, way kala duwan yihiin. Mid walba wax buu taageeraa, mid walba ayadoo oon urur siyaasadeed iyo urur qabiilaad iyo waxba toona ayna ahayn, muhiimadoodu waa wax dantooda ah oo mataqaanaa wixii mataqaanaa bulshada u dan ah inay u diyaar garoobaan, ay ka mataqaanaa ay midkii nin walba kolley fikir buu soo dhigi doonaa, fikirkii markaana qanciyo ee bulshada aan kala kaxaynin inay ay doortaan baan ku wacyigelinaya.
Waa run, doorashooyinkii hore iyo doorashadan marka la eego farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasoon odhan karo midda koowaad oo ah doorashadan waxay kaga duwan tahay xisbiyo kala duwan baa ka qayb qaadanaya. Haddii ay tahay ka deegaanaan, haddii aan ka hadloo kale, ugu yaraan shan xisbiyo waa ka qayb qaadanaya. Taas markaa waxay kutusaysaa doorashadan inay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, oo ina xisbiyada mucaaradku ayna si fiican uga qayb qaadan jirin. Marka tan waxay kaga duwan tahay in ay ka qayb qaadanayaan mucaaradkii iyagoo diyaar oo inay ka qayb qaataan doorashadan dalka ka dhacaysa, sababtayna isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Waxaa la sheegay in loo baahan yahay kor u qaadista iyo xoojinta wax soo saarka macdanta, iyadoo ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda macdanta, hay-adaha amniga iyo deegaanada ay khusayso. Shukri Axmed ayaa faahfaahinaya.
Macdanta in ka badan $1 bilyan oo ganacsiga dibadda ah lagu soo saari lahaa, iyadoo ganacsigaasina loo diyaariyey nidaam fududaynaya ee dhanka bangiyada ah. Si qorshahaas loo hirgeliyana ay wasaaradda wadahadal la yeelatay komishineerada booliska ee deegaanada kale ah Oromiya, Gambela, Benishangul Gumus iyo ismaamulka magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka ayaa sheegay in loo baahan yahay ku dadaalidda sugidda ammaanka goobaha laga helo khayraadka macdanta, looguna soo xarayn lahaa bangiyada ay khusayso si loogu dhoofiyo dalka dibaddiisa iyo weliba looga hortago ka ganacsiga sharci darrada ah. Madaxa waaxda dembi ka hortagga booliska dowladda federaalka, komishineer ku-xigeen Malaaku Faanta, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka ayaa yidhi:
የወርቅ፣ ሌሎች የከበሩ ማዕድናት ያሉባቸው ክልሎች ጋር በጋራ ለመስራት እየተንቀሳቀስን ያለ ነው። ስለዚህ እንደ ፖሊስ በሁሉም አካባቢ በዚህ ስራ ውስጥ ያለ ማንኛውም ማህበረሰብ ሰላማዊ በሆነ መንገድ በሰራው ልክ መጠቀም እንዲችል የማድረግ፣ ይህንን ስራ ለሚያስተጓጉሉ ኃይሎችን ደግሞ በመከታተል ተገቢውን ህጋዊ እርምጃ የመውሰድ።
Dahabka iyo macdanta kaleba deegaanada laga helo macdanta ayaan si wada jira u shaqaynteeda ku jirnaa annagu boolis ahaan deegaanada oo dhan. Dadka ka shaqaysta shaqadan inay si nabad ah u shaqaystaan, helaanna xaqii ay lahaayeen in la eg intii ay shaqeeyeen, wixii shaqada carqaladaynayana sidii aan sharciga u waafajin lahayn oo natiijadii sanadkan mid ka wanaagsan loo heli lahaa ayaan ku jirnaa. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo shidaalka Taakele Uma ayaa sheegay in sidii loo fulin lahaa qorshahan diyaargarowgeedii la dhammaystiray, ayna dhiman tahay oo keliya ku dhaqaaqista ficilkii, isagoona intaa ku daray in ugu dambaystii ay tababaro siin doonaan kooxaha ka shaqaysta macdanta iyo dahabka.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii. Haatan aan dib idin xasuusiya qodobadii warka ugu door korona.